محمد أصله نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
محمد أصله نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم محمد.
Waxaa caaway xaflad heerkeedu sarreeya lagu qabtay Madarasatul Huda oo ku taala xaafadda Xamarbile ee degmada Warta Nabadda. Xafladan ayaa waxaa lagu soo gebangabeynayay duruustii diiniga ahayd, subacyadii iyo raatibadii ka socotay madarasada. Ugu horeyntiiba xafladda waxaa lagu furfuray ammaanta xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
ليتني كنت حماما تتقنى في المدينة.
صل يا ربي وسلم لنبي ما.
ليتني كنت قديما قديما قبر المدينة.
صل يا ربي وسلم لنبي ما.
ليتني كنت دواما زائرة تلك المدينة.
صل يا ربي وسلم لنبي ما.
ليتني كنت ذكاء قد أضاءت في المدينة.
صل يا ربي وسلم لنبي ما.
ليتني كنت رمانا في بساتين المدينة.
صل يا ربي وسلم لنبي ما في المدينة.
وذاك باب إلى الإله جل على.
صل إلهي على الورى منزلا.
وذاك باب إلى الإله جل على.
صل إلهي على الورى منزلا.
من دون بابه من أتاه لن يدخلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
من دون بابه من أتاه لن يدخلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
ولا له مدخلا سوى ولن يصلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
ولا له مدخلا سوى ولن يصلا.
صل إلهي على الورى منزلا.
مقاما يهم القلوب فيه بواجد وعشق النبي.
اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد
أقول سلام عليك نبي، لك المثل قل لي نبي يا نبي.
اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد
بحب النبي تصولت عند قبر الحبيب أغثنا نبي.
اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد.
Sidoo kale intay xafladdu socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid a mashaaikhdii kasoo qayb gashay xafladda.
Dadkii fiicfiicnaa cilmiga dadka weynu ku boorri jireen, iyaguna waa bari jireen. Imaamuna Shaaficiya waxaa laga warsadaa, warhaadha cilmiga adiga bal cilmiga jacaylka u qabto bal dadka u soo gudbiyo, bal u sheegaa layidhi dadka cilmiga saa u jecesha. Markaabuu wuxuu yidhi, cilmiga jacaylka aan u qabo haddaan kaga warramo waxaa weeye masale aana weligay maqlin aan hadda ka hor maqlaayo, weligay hadda ka hor masale aana maqlin aan maqlaayo. Markay dhegtaas iga soo dhacdo jadba intaa ka qabo iyo jacayl masaladaas u qabo, waxaan is dhahayaa yidhi oo hamina aniga dhanba inaan dhega noqdo oo masaladaas aniga dhan dhegtaysa ugu raaxaysada, aniga dhan ugu raaxaysto. Xubbiga cilmiga u qabo waa saas yidhi. Dhegtaydaas masale ku dhaqay weligay aan maqal cashar aan dhegeysanaya, dhegtaydu say ugu raaxaysaydoo kale saan ugu raaxaysto aniga dhan, aniga jirkeeda inuu dhega noqdaan baa markaas waxa waaye damcaya huy, waa xubbiga cilmiga u qabo. Waxaa la yidhi Saa u dalabtaa marka cilmiga saa u raadidaa. Imaamu Shaafici bal noo sheeg cilmiga saa u raadido. Ilaa xero waa daalib baa la yidhaha, magaca la yidhaha waa ismu faacil laga cabiro oo daalib aa la yidhaha, waa mid wax raadinaya. Cilmiga saa u raadido bal dadka u sheegaa li. Markaa wuxuu cilmiga saa u raadiyo haddaan dadka u soo gudbiyo, waxaan la mid wuxuu yidhi cilmiga markaa raadinayo saa u gurgurbinayo u aruurinayo waxay la mid tahay naag oo hal cunug dhashay, halkii cunugna uu ka lumay, say u raadidoo kale aan cilmiga u raadshaa. Naag hadday hal cunug dhasho ayna weliba dhaqmaadeedo mid kale aysan rajeeyin, ya mid kale aysan rajeynaynin, halkaa cunug hadduu ka lumaayo sameynaya mataqaan, mar xaggay ku dhacay, mar xaggay ku dhacay, mar xaggay ku dhacay, mar aniga cilmiga saasaan u raadshaa yidhi. Xerta markuu la dardaarmaya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, man laa yuxibu alcilma laa khayra fiihi buu yidhi. Horta qofkaan cilmi jeclayn wax khayra ma lahan. Falaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqa. Asaga iyo adiga dhexdiina aysan haba baranba ninkaas, saaxiibna haba la noqon. Nin aan cilmiga jeclayn wax khayra ma lehe, asagana ha jeclaan hana isbaranina ninkaas. Maxaa yeelay fa ina alcilma, cilmigu waa nuuru quluub waay, quluubta nuurkoodii wey, wa misbaaxu lbasaa'ir, faynuusyada quluubta ay ku ifaanba cilmiga waay. Marka wuxuu yidhi qof aan cilmiga jeclayn horta wax khayra ma leh. Marka adiga waa kula dardaarmayahoo qof aan cilmiga aan jeclayn hana baran hana la saaxiibin. Maxaa yeelay cilmigu waa qalbigu wuxuu ku nuuraayey, basaa'irta dhan waxay ku faynuustii ay ifilahayd weeye. Marka
Guntii iyo gunaanadkii xafladda ayaa waxaa soo idleeyey maamulka guud ee madarasada Mucalim Axmed Maxamuud Xasan.
Walaalayaal, Ilaah waa mahadsan, Ilaah maxaa u mahad celinaynaa na waafajiyey khayraad intaanu culumaha isku timid oo talaamiida xir iyo macalimiin mudarisiin, maasha Allah, intaas isku timid iskuguna timid khayr inay insha Allahu ikhtitaamaan kitaabihii lasoo waday, khayraadkii lasoo waday iskugu timid. Ilaah waana waafajiyey, Ilaah aan ku mahadinaynaa. Waxaan u mahad celinaa oo kale insha Allahu mashaayikhda nagala soo qayb gashay, macalimiinta si qur-aanka nala waday, subaxa khayrka nala wadeen. Insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa wacdiga sheekha noo dhameeyey, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Caawa dhammaan khayrka naloo sheegayey, khayrkii naloo sheegay Allah nagu anfaco, kuwii ka faa'iidaystay oo ku dhaqma Allah naga dhigo. Cilmiga markii la barto oo lagu wuxuu rabaa ku camalfal. Wixii aa faa'iidaysatay oo lagu sheegay waxaa la rabaa in lagu waana qaato oo lagu dhaqmo oo aan noqonno wataciyaha udunan waaciya inaan noqono la rabaa insha Allahu, dheg waanada qaadanaysa oo waansamaysa inaan noqonno oo cilmigii naloo sheegay caawa dhan noola akhrinayay insha Allah inaan ku dhaqamno oo ku camal falno ka faa'iidaysana la rabaa.